Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda uu ka geeriyooday walaalkay addaaci Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana jannadii qaaliga ahayd ee Alfirdows Alaclaa Ilaahay ha u gudbiyo, ha gaadhsiiyo. Sidaynu rajaynayno, nin aada iyo aada u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay jannaynuga rajaynaynaa, maadaama muddo dheer uu ku howlanaa diinta Ilaahay faafinteeda iyo dacwadda iyo khayrkiiyo samafalka. Waa geeri naxdin leh. Qofka culimada ahi marka uu adduunka ka baxo waa rukni iyo tiir ka dumay ummadda iyo diinta. Markaa tacsidaasaan jeclaystay inaan ehelkii, caruurtii, xaaskii iyo ehelkiiba gaadhsiiyey, reer Xaaji Maxamuud iyo culimada Soomaalida iyo ummadda Islaamkaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu inaga wada abaal mariyo musiibada inagu dhacaysa oo khayr uu inoogu bedelo iyo ajri. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Anigoo kolleyba jooga al araadi almuqadasa, dhulkii barakaysnaa, camalkii iyo cibaadadiina kolley aanu ka soo baxnay, saasaan intaasaan maaragtay kaga qayb qaadanayaa tacsidaas. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.